Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada gundhigeenii course-keenii Certified Ethical Hacking. Course-keenan waxaynu ku baran doonaa amaynu isla eegi doonaa qaabka wax loo jabiyo. Sidoo kale course-keenan waxa uu faa'iido u yeelan doonaa qof kastoo raba inuu barto ethical hackinga. Haddaba bal waxaynu isla eegaynaa faa'iidooyinka noo yeelan doono qofka raba inuu ethical hackinga barto ama uu ka faa'iidi doono. Kow, waxyaabaha uu heli doono waxaa ka mid ah inuu fahmo qaabka mindsetka hackerka uu shaqeynayo, ama inaad barato qaabka wax loo jabsado, sida wax loo baadho, sida daldaloolada loo ogaado, sida daldalooladaas soo jabtay soo ogaatay aad u jabsan lahayd. Sidoo kale course-ka qofka wuxuu ka faa'iidi doonaa hands on skills, in wax kasta tusay taabsiin lagu tuso practical ah. Waxaynu 100% awoodda saarinaa waa practicalka. Sidoo kale qofku wuxuu awood u yeelan doona inuu careerkiisii uu boost ku sameyn karo, uu tusaale kale uu noqdo careerkiisa uu ugu biiro Certified Ethical Hackingan. Waxyaabaha kale qofka awood u yeelan doono inuu salarygiisa uu boost gareeyo ama salarygiisa inuu kor u qaado. Salarygiisaasoo kale waxaa dhici karta inaad dad badan oo naga aflaxay ama muxuu ahaa wax naga bartayba inay shaqooyin badan ay ku heleen. Networkingkii baa kamid ah, inaad tusaale kale uu indhihi kuu furo. Sidoo kale inaad awood aad u yeelato inaad shahaadooyinkii kale ka sareeyay inaad diyaarin karto. Haddaba waxaan rajeynaya inuu course-keenan kuu noqon doono barbilowgii cyber security-ga. Haddii aad hore usoo baratay, inaad information badan aad ka faa'iidi doonto inta insha Allah course-keenan ku guda jirno. Waxyaabaha kale aad ka faa'iidi doonto ama dadka raba inay bartaan cyber security ayaa noqon karaan IT professionalska noqon karaan, qofka system administratorka ama network adminka ah ee raba inuu muxuu ahaa careerka cyber security-ga raba inuu wareego uu baran karaa, qofka raba beginner inuu kasoo bilaabo cyber security-ga, weliba qeybta loo yaqaano hacking systemska ama si systemada loo jebinayay ama applicationska oo kale, iyadoo laftiisa faa'iiday noqonaysa. Tusaale kale dadka dhiganaya computer science oo kale ama IT oo kale wuxuu noqon doonaa iyaguna course ay ku aflaxaan, ay wax badan ay ka faa'iidaan. Sidoo kale dadka kale raba inay certificationska sida ethical hacking oo kale ay diyaariyaan si ay ugu shaqaystaan ama ay khibrad uga helaan, iyaga laftooda xog bay ka heli doonaan. Dadka hore ugu sii shaqeynaya ama risk managerska, auditorska oo kale, iyaga laftooda waxay ka caawinaysaa inay bartaan qaabka hackerska u shaqeynaya si ay risk managementka u sameyn karaan. Law enforcementkii baa kamid oo kale, tusaale kale si aad dembiyadii kale aad u baari karto ama aad ogaan karto qaabka wax loo jabsanayo kale, iyada lafteeda iyada looga faa'iidaysano xagga lawgo kale uu ka caawinaya. Haddaba course-keenan wuxuu ka koobnaan doonaa waa 12 module. 12-ka module, moduleka hore waxaynu ku baran doonaa introduction, inaynu bal fahno concept ahaan waa maxay ethical hackingku, noocyadiisa kala duwan hackingku qaybsado, terminologyada kelmadaha uu leeyahay, iyo sidoo kale phaseska uu maro, marxalada uu maro markaad rabto inaad wax jabsanayso, noocyada tiimamka ka shaqeeya. Chapterkeena labaad waxaynu ku baran doonaa ama modulkeena labaad lab setup, inaynu barano qaabka labka loo setup garaynayo. Sidoo kale inaynu fahmno virtualizationka iyo conceptka VMwareka, qaabka Kali Linuxkeena ama operating istimcaalna loogu shubo VMwareka. Tusaale kale inaynu vulnerable systems inaynu muxuu iyagana setup garayno, Cryptrick loo yaqaano iyo Metasploit. Chapterkeena kale waxaynu ku baran doonaa basic Linux, kaasoo inaga caawin doonaa ardaydan hore usoo baran Linuxka saana caqabad ugu noqon marka rabaa inay course-kii ay practice gareeyaan. Waxaa la tusi doonaa qaabka ay folderadu manage gareynaya faylasha. Sidoo kale permissionskiiba la bari doonaa, sidii tusaale kale exploitada ama attackska qorinay awood loogu siin lahaa, qaabka libraryada Kali Linuxka dhexdiisa dhex yaala loo soo helo, sidoo kale qaabka package aad ugu shubi lahayd, package aad uga saari lahayd. Waxyaabaha kale course-keena aynu ku baran doonaa ama chapterkeenan waxaa loo yaqaan reconnaissance and information gathering. Marka tan waxay naga caawin doontaa inuu qofku fahmo qaabkii xogta targetkiisa ama ciddu hack garay inuu soo ururin karo. Web fingerprintkiiba kamid a oo keenaysa inaad ogaan karto websiteka ama applicationka aad dhisaysay ama rabto inaad jabsato, qaabkii xogtiisa lagu soo helayay ama muxuu ahaa technologyada ku dhisan inaad ogaan karto. Sidoo kale qaabkii emailada company kale haddii aad rabto inaad baadho, qaabkii emailadiisa kale aad kusoo ogaan lahayd. Subdomainska oo kale qaabkaad ku ogaan domainada ku hoos jiro kale. Modulkeena kale waxaynu ku baran doonaa scanning devices ama network scanninga, inaynu barano ama isla fahanno qaabka network loo baadho ama loo scan garay inagoo adeegsanana toolka loo yaqaan Nmap iyo xaaladuhu maro, sida tusaale operating systemka loo baadho, adeegyada ka furan, serviceyada ka furan, haddii firewall devicekaas uu ka dambeeyo sida loo dhaafo firewallka systemka aad u gaari karto aynu modulkeena ku baran doonaa. Sidoo kale iyadoo detail ah mid walba xagga dambe aynu ku arki doonaa markaynu coursekeena aynu galno.
Waxyaabaa kale ku baran doona waxaa kamid ah enumerationska, qaabka xogtii systemadeena dhex taali loo baari lahaa. Sida tusaale kale inaad ogaan karto SMB shareskii furnaa, DNS-adii ka shaqeynayay systemkaaga, mail emailadii kale, SMTP-yadii qaabka loo baari lahaa. Waxyaabaha kale aad ku baran doonto waxaa kamid ah vulnerability assessmentka, qaabka loo sameeyo, qaabka ama concept ku dhaca vulnerability assessmentka, toolka la adeegsado iyo qaabka tusaale kale wax loo baaro ama ad u ogaan lahayd daldaloolada applicationka ama systemkaasi uu lahaa. Waxyaabaa kale aynu ku baran doono waxaa kamid ah system hackinka, inaynu fahanno toolka loo yaqaano msfvenomka ama Metasploitka. Tusaale kale inaan barano qaabka vulnerabilitieska lasoo loo exploit karayo. Sidoo kale inaan barano toolska lagu jebinay muxuu ahaa vulnerabilitygana soo helnay. Coursekeena sidoo kale waxaan ku baran doonaa qaabka loo sameeyo privilege escalationka, systemadii aad jabsatay qaabkii aad muxuu ahaa as administrator ama as a root aad uga noqon lahayd, ad awoodaada aad u kordhin lahayd, inagoo baranna noocyada privilege escalationka. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa user account controlka iyo qaabka loo dhaafo. Waxyaabaha kale ku baran doona waxaa kamid ah inaynu fahamno malwares waxay yihiin, noocyada u qaybsamaan iyo sida adiga laftaada aad kaga baadhi lahayd haddaad fayla la soo degto kale inuu faylkan yahay malware iyo inaanu ahayn. Waxyaabaa kale ku baran doono waxaa kamid ah sniffing networka, inaad networka shirkadoo kale hadaad ku xidhanta ama network hadaad ku xidhanta qaabkii traffic dhex maray ama fariimii dhex marayay aad u ogaan lahayd ama aad ula socon lahayd ama aad usoo leexin lahaydba, sida man in the middle attack kale. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa noocyada loo yaqaano sniffing uu maro, qaabka tusaale kale spoofing ama identity cid kale aad u isticmaali lahayd. Waxyaabaa kale aynu ku baran doonaa chapterkeena waxaa kamid ah social engineering iyo conceptkiisa, sidoo kale noocyada social engineeringka, phishingada, linkiyada la isku diro, phishing toolska la adeegsaday iyo qaabka tusaale kale aad victimkaagi ama targetkaagi aad ugu diri lahayd linki, sidoo kale aad u jabsan lahayd user accountskiisa ama social mediahii. Waxaan rajeynayaa inaad intaad coursekeenan aad ku guda jirno inaynu kala faa'iideysan doono. Kolley coursekeenan introduction ahaan intaasuu ku eegyahay. Wixii intaa ka dambeeya waxay noo bilaabmi doonaa chapterskeena toos aynu guda galno. Waxaan idiin rajeynayaa guul inta insha Allah aynu ku guda jirno coursekeenan. Sidaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.